Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xulka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono maanta haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Dhahar oo dib u qarxay iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale maamulka Puntland oo ka soconaya magaalada Dhahar. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalka oo sii kordhaya, isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag oo war degdega ka soo saaray kuna baaqay in dagaalka degdeg loo joojiyo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Puntland oo ciidamo kusii daabuleyso gobolka Sanaag sibaa la yidhi ay kaga hortagto dhaqdhaqaaqa ciidanka Maaqir ay ka wadaan magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Haddaba maxaadan ogeen oo ka dhacay halkaasi? Wararkii ugu dambeeyey wax walbood uga baahan tahay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xiisadda culus ee ka taagan magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, Puntland dagaalka war ayay ka soo saartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ku eedeysay in dagaalku ay ka dambeyso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda federaalku iyaduna dagaalka ka hadashay iyo xogihii ugu dambeeyey. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeennana maanta qayb ka noqon doono haddii rabweyne laga helo waxaa ka mid ah iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahinayey in la laayahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya halkii uu jaan iyo cilib uu dhigay. Waxaa hadda la helay xog ku aadan halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kaga gudbay safarkiisa dalka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Iyo Itoobiya oo qabatay in ka badan 80 Daacish ah oo lagu tababaray gudaha Soomaaliya. Haddaba warar arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube ka rukumanaya wararkeenna iyo dhacdooyinka xisaalaan goor walbo halkan kusoo baahino. Waa 16-ka bisha Julaay sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagula wadaag qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan ee Puntland waxa ay ku waramayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexeyso Puntland iyo sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli. Dagaalka ayaa lasoo sheegayaa inuu maanta dib u qarxay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay halka ay ka taagneed xiisad aad u kacsan oo ka dhex aloolsan ciidanka Puntland iyo ciidamada maamulka la magac baxay Maaqir ee ku biiray SSC Khaatumo. Xaaladda ayaa lasoo sheegayaa inay dib usii qarxday iyadoo la dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo magaalada ka taagan. Maanta ayaa dib loo maqlayaa mar kale risaas goosgoos ah oo ka soconayso gudaha magaalada Dhahar, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidanka Puntland iyo sidoo kale kuwa maamulka la magac baxay Maaqir State. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa xaaladdu inay tahay mid aad u kacsan, dhinacyada ayaana isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa u dirta gobolka Sanaag si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa ciidanka beesha Warsangeli, iyaguna halkaasi ay ka wadaan ama ciidanka maamulka la magac baxay Maaqir State ay ka wadaan magaalada Dhahar. Haddaba waxaa la leeyahay khasaare kala duwan oo dhimashiya dhaawac ah ayaa jiro, walow cadada rasmiga ah ee markaasi khasaaraha la isku khilaafsan yahay, laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa wararku qaar ay sheegayeen in dhimashada iyo dhaawaca wadarta guud ay 10 ay ku dhowdahay, kuwaasi oo ah dhinacyada dagaalamay, ciidanka maamulka Maaqir la magac baxay iyo sidoo kale ciidanka Puntland. Haddaba muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayo ciidamo la sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u diray degmada Dhahar in ay gurmad ahaan ugu tageen ciidanka BMBF ta Puntland si ay u caawiyaan islamarkaasina uga caawiyaan xiisadda magaalada ka taagan. Xogayihii iska casilay degmada Dhahar Mursal Cabdi Cusmaan ayaa madaxweyne Firdhiye u soo jeediyey in uusan markaasi u kala xaglin beelaha gobolka Sanaag, waxaana dhinaca kale u soo jeediyey in la taageero ciidanka dhaqdhaqaaqa ka wado marka la eego magaalada Dhahar, si baa la yidhi ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa maamulka Puntland uu isaguna ka wado halkaasi. Haddaba xaaladda ayaa lasoo sheegayaa inay tahay mid aada u kacsan. Salaadiinta dhaqanka waxgaradka beesha Dubays oo war ka soo saaray duulaanka ciidanka Puntland ay sheegeen inay ku qaadeen Dhahar ayaa waxa ay tilmaameen in khasaaraha dagaalkaasi ka dhasha iyo dadka ku dhinta waxa ku dhaawacma mas-uuliyaddeedu inuu qaadi doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay waxgaradku yidhaahdeen.
Haddaba salaadiinta dhaqanka ee waaweyn ee gobolka Sanaag ayaa iyaguna dhinaca kale waxa ay ugu baaqeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale beesha gobolka Sanaag degta in labaduba ay xabadda joojiyaan si xal loo helo. Laakiin waan waan socotay oo ciidanka in lagu kala qaado la rabay ayaa guuldareysatay. Saaka ayayna mar kale dib u qarxday dagaalka. Ciidamada maamulka la magac baxay Maaqir ayaa soo bandhigay gaari ay sheegeen inay kala wareegeen marka la eego ciidamada Puntland, waxaana gaarigan oo noociisu tignika yahay ayaa ay soo bandhigeen ciidamada maamulka la magac baxay Maaqir. Haddaba xaaladda magaalada Dhahar aad ayay u kacsan tahay weli, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqaasi culus iyo dagaalka mar kale maanta dib uga qarxay, walow hadda marka la eego dagaalka socdo aanan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay, maadaama diriirtu ay tahay weli mid socoto. Haddaba Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya maxay ka yidhaahdeen dagaalka ka soconayo magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag? Puntland waxa ay ku eedeysay dagaalkan oo dusha ay u saartay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeysay. Haddaba waxaan eegeynaa oo indhaha marinaynaa warka ka soo baxay Puntland iyo dowladda federaalka. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeed kulul oo ay kaga hadlayso dagaalkii shalay ka dhacay degmada Dhahar iyo midka maanta dib kaga qarxay gobolka Sanaag ayaa eedeemo culculus waxay u jeedisay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qoraalka dowladda ayaa yimaaday saacado un kadib markii maamulka Puntland uu dhacdadan iyo sidoo kale siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ku wajahan gobolada Puntland uu ka soo saaray cambaareen aad u adag. Bayaanka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si xoogan ugu baaqday dhammaan shacabka deegaanada in ay isdejiyaan ayna ka fogaadaan fal walba oo kicin kara xasilooni darro iyo isku dhacyo. Waxaana sidoo kale la xusay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda iyo wada noolaanshaha labada bulsho. Haddaba qoraalkan oo si toos ah eedeen loogu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu yidhi: wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu joojiyo falalka sii hurinaya colaadda, islamarkaasina uu dib uga laabto ama uu dib uga celiyo ciidamada uu ka soo diray degmada Qardho, kuwaasi oo loogu talagalay inay la dagaalamaan khawaariijta, balse nasiib darro loo weeciyey dana kale oo aan waxtar lahayn, bulshadii gobolka Sanaagna lagu gumaadayo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka codsatay maamulka Puntland in si degdega loo sii daayo sarkaal ka tirsanaa ciidamada ammaanka oo lagu xiray magaalada Dhahar. Bayaankan ayaa lagu sheegay in xarigga sarkaalkaasi uu ahaa mid aan sharciga ku dhisnayn, islamarkaasina aanan loo helin wax caddeyn ah oo muujinayo dembigiisa. Haddaba horey ayaa maamulka Puntland dhankiisa usoo saaray war-saxaafadeed si adag ugu cambaareynayo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in maalmahan ay ka waday gobolada deegaanada maamulka Puntland falal colaada hurin kara. Haddaba daruufaha falalkaasina waa kuwa kicin kara baa layidhi colaad bulsho iyo deganaansho la-aan, waana midda maanta ka taagan gobolka Sanaag. Haddaba bayaanka Puntland sidoo kale waxaa si adag lagu cambaariyey xukuumadda Soomaaliya, iyadoo Puntland ay sheegtay in galabnimadii Talaadada ahayd maleeshiyaad hubaysan oo dowladda soo abaabushay ay xiisad colaadeed ay ka abuureen degmada Dhahar ee gobolka Haylaan, taasi oo keentay in dhimasho iyo dhaawac uu ka dhasho. Haddaba waxaa la yidhi falkan guracan oo lagu dhabarjebinayo halganka xaqa ah ee ay dowladda Puntland ugula jirto argagixisada caalamiga ah ee Daacish iyo Al-Shabaab ee buuraha Calmiskaad iyo Calmadow waxa uu noqonayaa mid dowladda federaalka Soomaaliya lagula xisaabtami doono, ayay Puntland tiri. Sidoo kale Puntland waxay nasiib darro ay ku tilmaamtay in xukuumadda Soomaaliya oo ku fashilantay howlihii loo igmaday ay iyaduna hadda u adeegayso dana shisheeye iyo sidoo kale sidii ay deeqaha caalamiga ah ee Soomaaliya loogu talagalay inta ay hub ay ku soo gado kadibna ay foodo kaga dhex abuuri lahayd Puntland, iyadoo hub u qaybinayso dhinacyada iska soo horjeeda. Haddaba ugu dambeyntii waxa ay ugu baaqday shacabka reer Puntland inay gacmaha isqabsadaan, midnimana ay muujiyaan wadajirkooda iyo sidoo kale midnimadooduna ay ilaashadaan. Haddaba dagaalka ayaa si gaara uga dhacay xaafadda sare ee degmada Dhahar oo haddana maanta lasoo warinayo inuu ka soconayo halka oo ah meesha laga soo galo magaalada, waxaana fariisin ku leh ciidamada deegaanka ee la magac baxay Maaqir, kuwaasi oo xirtay halkaasi, waxaana fashilantay dadaallo la doonayay in lagu xaliyo arrintaasi. Labada dhinac ayaa waxa ay marayaan.
Labada dhinac ayaa waxaa mar kale maanta dhex marayo dagaallo dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo risaasta ay isweydaarsanayaan si xoog leh looga maqlayay inta badan magaaladaasi. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalka ee ka dhacay mar kale maanta magaaladaasi Dhahar, halkaasi oo xaaladdu ay weli ay tahay mid aad u kacsan, maadaama dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayo guud ahaan magaalada. Aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aanu fiirino, markaan waxaan eegaynaa falcelin aan caadi ahayn oo ka dhalatay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu dalka dibaddiisa ugu maqan yahay. Falcelin aan caadi ahayn iyo hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay safar maalmo badan qaatay oo uu dalku kaga maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka dhasheen su'aalo badan oo dheeraad ah. Haddaba safarka madaxweynaha ayaa bilowday 6dii bishan, isaga oo aaday dalka Masar, halkaasi oo dhigiisa Cabdulfataax Xasiisi ay balamo culus ay ku kala qaateen, kadibna waa uu kasii gudbay. Markii hore madaxweynuhu waxaa dibadda u raacay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha sirdoonka iyo koox ka tirsan xafiiskiisa, laakiin hadda lama wada socdaan sida xogaha lagu helayo. Dhammaan shaqaalihii madaxweynaha u raacay safarkan dibadda ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana maqan keligii isaga oo weli markaasi sii wata kulamada qaarkood oo qarsoodi ah, kuwo xasaasi ah. Haddaba dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan uga falceliyey safarka madaxweynaha. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Daahir Amiin Jeesow ayaa yidhi madaxweynaheenii maanta waa la la'yahay oo waa la baafinayaa, isagoo ka qaybgelaya munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Laakiin intaasi kadib waxaa baraha bulshada qabsaday sawir madaxweynaha oo waqti kula qaadanaya qoyskiisa magaalo ka mid ah dalka Turkiga. Marka tani waxay meesha ka saaraysaa warkii ahaa madaxweynaha waa la la'yahay. Haddaba dadweyne kala duwan ayaa siyaabooyin kala duwan kaga falceliyay arrintan. Aragtidaada ku aadan hoos noogu reeb. Ugu dambeyntii, dowladda waddanka Itoobiya waxa ay qabatay 80 Daacish ah oo lagu tababaray gudaha Soomaaliya. Hay'adda sirdoonka iyo amniga qaranka Itoobiya ee NISS loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in 82 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish la qabtay, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay qorsheynayeen howlgallo qaraxyo iyo xasilooni darro oo ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha Itoobiya. Haddaba xubnahan ayaa ka tirsanaa faraca Daacish ee ka howlgala buuraha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Sirdoonka Itoobiya ayaa sheegay inay ogaadeen in Daacishtan ay ku howlan tahay ballaarinta shabkadooda gudaha Itoobiya iyo sameynta saldhigyo qarsoon oo lagu abaabulo xubno cusub. Haddaba sidoo kale hay'addu waxa ay sheegtay inay heleen xogo iyo cadeymo muujinayo inay isku xidhan yihiin xubnahan iyo weliba shabkado caalami ah oo dhanka sirdoonka, maaliyadda iyo saadka oo ka kaalmeeya. Haddaba xubnaha ayaa la qabtay kadib markii tababar ay ku soo qaateen deegaanada Puntland, waxaana la sheegay in loo diray magaalooyin badan oo gudaha Itoobiya ah inay halkaasi ka howlgalaan. Haddaba dagaalyahanada Daacish goobaha lagu qabtay waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo dalka Itoobiya ah oo ay Jigjiga ku jirto. Mas'uuliyiinta sirdoonka Itoobiya waxay intaasi ku dareen in kooxdan si dhow loola socday muddo dheer, ayna jiraan xogo muujinayo qorshahooda ah inay saldhig ay ka samaystaan Itoobiya si ay halkaasi uga wadaan howlgallo argagixiso oo isku xiran. Gudahaan wararkeena waa nagitaan nabadgelyo.